Waxaan maanta u soo istaagay halkan inaan golahan sharafta leh la wadaago khibraddii aan ka dhaxlay 4tii sannadood oo baarlamaanku ugu aaminay xilka cusub ee xilka culus ee guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee Soomaaliya. Waa ogtihiin, mandatekan tii ka horreysa anaa guddoomiye ka ahay. 4taas sano wax badan aan soo bartay oo waxaad sheegaysiin aad naqdi ku ah, waxaa la sheegaya xooggooda naqdi ku ah. Waxaan warbixin waafi ah idinka siin karaa mowduuca aan maanta halkan u fadhino, kuna saabsan xuquuqda gobolka Banaadir ka maqan. Sida aan wada ogsoonnahay, dowladdii Soomaaliya ee militariga hoggaanka u hayay waxay burburtay muddo ay 30 sannadood maanta ka soo wareegtay. Soomaaliyana waxay go'aansatay inay hab federaal ah u xuubsiibato, ayadoo laga cabsi qabo in inqilaab kale oo militari uu dalka ka dhaco. Runtii habka federaalku waa hab nagu cusub, waxaana markii ugu horreysay laga maqlay reer Koonfur Galbeed. Ma ogeedeen? Koonfur Galbeed oo ku yimid federaal ayagaa noo keenay. Sanadku markuu ahaa 1947dii, reer Koonfur Galbeed oo dad nabadeed ah waxay sii odoroseen 70 iyo 33 sannadood ka hor in Soomaaliya ay burburi doonto, awood qaybsigana lagu tuman doono. Nasiib darro, Soomaali inteedii kale ayaa gaashaanka u daruurtay oo berigaas federaal in la qaato diiday. Intaas haddii aan taariikhda uga baxo oo aan u gudbo mowduuca muhimka ah ee aan halkaan maanta u joogno, waxaan marka hore kala qaadi lahaa mansab sharciyeedka Muqdisho iyo kan gobolka Banaadir. Horta maxay kala yihiin? Ilaa labaduba sharciyad ay ku qotomaan, iskama dhalanin. Muqdishona keligeed ma imaanin, Banaadirna keligeed ma imaanin. Mid kasta sharci ka dambeeyay leedahay. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waxaana xeer nidaamyo u ah qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Layskuma haysta inay caasimadii tahay, in inta laga fadhiisto si fiican loo qoro, loo hagaajiyo ayay taas u dhigantaa. Gobolka Banaadir oo adigu maxaa tahay? Gobolka Banaadir waa gobolka 18aad ee Soomaaliya. Shaki miyaa ku jira Soomaaliya? Maryooley waa gobolka sideed, 17 gobol ayaan haysanaa oo dowlad goboleedya la jira. Gobolka Banaadirna waa gobolka soo haray. Gobolka Banaadir waa gobol baaxad weyn oo shacbi aad u fara badan oo laga qiyaasay 3 milyuun inay degan yihiin. Waa gobolka hooyada u ah magaalada Muqdisho ee caasimadii Soomaaliya ay ku dhex taalo. Muqdisho yaa dhalay? Muqdisho gobolka Banaadir aa dhalay. Yaa importantiyeysan labadooda? Gobolka Banaadir aa hooyada ah, Muqdishowna ilmihii waaye. Marka waa in gobolka Banaadir xaqiisa la siiyaa, kadibaa Muqdisho loo imaanaa. Su-aasha xubnaha baarlamaanku inay isweydiiyaan ay tahay, haddii 17 gobol ay Soomaaliya ka kooban tahay oo maqaam iyo mansab sharciyeed ay heleen, dowlad goboleedyana ay samaysteen dowlad goboleedyada ay samaysteen aawadood, dowlad goboleedyada ay samaysteen aawadood, gobolka Banaadir oo ah hooyadii dhashay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa koow, isla markaana ah gobollada Soomaaliya gobolka ugu da'da weyn waa labo, isla markaana ah saldhiggii qarannimada Soomaaliyeed, waa meeshay dowladda Soomaaliyeed deganeed oo qarankii dhan gurigiisi waa, iyo meesha qaranka Soomaaliyeed uu ka soo galo dakhliga iyo canshuuraha dalka lagu maamulo inta ugu badan. Waa su-aal dalweyne, ma qabataa in gobolkaas Banaadir oo sidaas u baaxad weyn oo sidaas u muhiim ah yaa aqalka sare xubno asaga u masala uusan ku lahayn? Jawaabtu waa maya. Waa maxay marka waxaan gelaynaa farqiga u dhexeeya Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Horta waxaan idiin sheegaa, arrintan aadaa layskugu loogu wareersan yahay. Dadka waxaa iskaga milmay waxa la yidhaha gobolka Banaadir iyo waxa la yidhaha magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadda waxaan rabaa inaan idiin kala macneeyo. Sharciyad ayay leeyihiin. Gobolka Banaadir sharciyada uu leeyahay, magaalada Muqdishona sharciyaday leedahay. Okay, Muqdisho maxay tahay? Waa caasimadda Soomaaliya oo shacbiga Soomaaliya ka dhexaysa.
Qof walba oo Soomaali ah ayaa Muqdisho iska leh, ayaa xaq ku leh, ayay magaaladiisi tahay, ayay waddankiisi tahay, oo degi kara, oo dhisan kara, oo joogi kara, oo wuxuu rabo ka samaysan kara. Waa magaalada Muqdisho, waa naga wada dhexaysaa, qof qof ka xigtana ma jirto. Waa labo, Banaadir waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliyeed ee 18-ka ah. Banaadir maxay ka mid tahay? 18 gobolaan leenahay, waa noo kala qaybsan tahay. Qabiil hebel kaasuu leeyahay, qabiil hebelna kaasuu leeyahay, dowlad goboleed hebelna kaasay leedahay, kanna annagaa leh, ay u kala qaybsan tahay. Marka Banaadir muxuu ka mid yahay? Wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaaliyeed ee 18-ka ah. Inuu arrintaas ka mid yahay maxay dhalisay? Banaadir waa xarunta ay dowladda dhexe ee Soomaaliya degan tahay. Horta waa important, waa meesha ugu importantaysan Soomaaliya, waa meesha ugu muhiimsan. Banaadir waa halka meel ee ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo gasho qaybta ugu weyn ee kharashkeeda. Banaadir waa hooyada magaalada madaxda Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego xildhibaanada, u sheego xildhibaanada sharafta leh arrin ay ku soo celceliyeen oo ku saabsan dastuurka. Dastuur waxaa u malaynaa inta meeshaan fadhida waxba yacni uga xariifsan ma jiraan. 4 sana hor fadhiya isku noqda ha isku soo daala. Dastuurka Soomaaliya ee aan gacanta ku hayno waa dastuur qabyo ah. Dhigta meel ku dhigta, dastuur qabyo ah waa. Dastuur qabyo ah macnaheeda waxay tahay waa dastuur sixid u baahan oo qodobka meesha ku dhigo uusan annaga gacmaha naga xirayn. Waa dastuur in laga shaqeeyo ay tahay, la soo saxo ay tahay, oo qodobada meesha ku dhigan in la saxoba loogu talagalay. Waa laba. Dastuurkan wuxuu leeyahay saddex marxaladood si uu u hirgalo oo dastuur u noqdo. Ila dad badanoo hadda ku doodayo waa igu ujeedaayey. Dastuurkan si uu dastuur rasmiya oo Soomaaliya aysan ka hadli karin ama baarlamaankan uusan waxba ka qaban karin u noqdo, saddex marxaladood waa inuu soo maro. Marxaladda koowaad waxa waaye 850 oday dhaqameed oo Muqdisho layskugu keenay ayaa soo ansixiyey. Hal jidow soo maray, hal jaranjaro waa ka soo gooyey. Kow, maxaa laga rabaa mar labaad haddana? Jaranjaro labaad waxa waaye in anigoo kaleeto kuwa hadda jooga, gruubka jooga oo guddiga dastuurka ah, inay dastuurka ka shaqeeyaan oo ay soo hagaajiyaan oo ay baarlamaanka keenaan oo ay baarlamaanka ka ansixiyaan. Waa tallaabada labaad oo dastuurku sharciyad ku helaayo. Tallaabada saddexaad oo dastuurku sharciyad ku helaayo waxa waaye, oo markaas la'aanteed haddana dastuurku weli ma jiro. Waxa uu soo maray oday dhaqameedkii uu soo maray, baarlamaanadii uu soo maray, weli waa waxbaa ka dhiman. Maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman afti dadweyne. Afti dadweynaa ka dhiman. Dastuurkan oo 51% aysan doorashadaas inta gasho soo aqbalin, weli haddana dastuur ma aha. Dastuurka marka yaan laydinku handadin, ha ka cabsoonina, waa qabyo.